Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa cabaara 9:30 habeennimo soo gaadhay degmada Ceel Afweyn. Wafdigan oo si heer sare ah oo maqaamkeedu sareeyo loogu soo dhoweeyey magaalada Ceel Afweyn. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa socdaalkiisan waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo guryeynta, gaashaandhigga, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha hay'adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, maareeye ku-xigeenka iyo xubno kale oo ka tirsan guddida qaadhaan ururinta wadada Ceerigaabo. Wafdigan oo saaka cabaara 8dii subaxnimo socdaal indho-indheyna ku soo maray wadada 5ta kiilomitir ah ee magaalada Ceel Afweyn, isla markaana la kulmay qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala wadadaas. Sidoo kale waxay wafdigaasi saaka meel fagaaraha kala hadleen shacabweynaha ku dhaqan degmada Ceel Afweyn. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Ceel Afweyn Baashe Xamdulla Warsame, barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Salaamaan Ramaax, qaar ka mid ah guddida qaadhaan ururinta wadada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddida qaadhaan ururinta wadada Ceerigaabo qaybta Ceel Afweyn, waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan.
Ku soo dhowaada degmada Ceelafweyn oo idinku soo dhoweynaysa gacmo furan iyo niyad furan.
Gabagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada.
Intaa ka bacdi waxaan u malaynayaa maanta hawsha loo socday waxay ahayd hawshii waddada reer Ceelafweyn. Waddadana waa ogtihiin oo waxaanu ku ballan qaadnay inaanu 20 kilomitir aanu inagu qaadanno oo dhisno, ka hawlgallo, xoolihii iyo lacagtiiba ururino. Sidaa ogtihiin, maanta waxaa laynooga socdaa xisaabtan ay nala xisaabtamayaan guddida heer qaran.
Guddi iyo wasiiro, maanta waxaa marti nooga tihiin wixii gobolkani uu ku ballan qaaday inuu waddada kaga qayb galo. Run baan idiin sheegaynaa, been way soo dhaaftay. Xaqiiqadaan ogahay waxa weeyaan wax xoola ah oo naga diyaari horta ma jiraan oonu idin odhanayno maanta hooya. Waxaa nooga socotaan inaanu wixii idinku wareejino. Ceel Afweyn lacagtii lacag 13,000 oo dollara, wax kale oo idiin yaallaa ma jiraan.
Waxaan idiin sheegayaa, haddaa u haysataan in laydiga baryayo xoolaha, laydiga baryi maayo. Wallaahi ciidanka qarankaa laydin soo gelinaya. Wallaahi awr baydaan haysanayn oo neef baydaan haysanayn oo suurtagal noqon mayso. Kuwii qurbaa joogayna reer Sanaag waanu ogey, shirarkay nagala baxsadeen. 500,000 bay ahayd lacagtaa ii sheegteen, aqiyay qaybiseen maalintii. 500 oo gariiraysaa laydiga rabaa. Neef noo keeni maysaan, qaadi mayno annagu, neef iibin mayne, soo iibiyo noo soo lacagay.
Gabagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo halkaasi kasoo jeediyey hadallo isugu jira guwaabo, waano iyo dhiirigelin, islamarkaana ka warbixiyey wafdi ahaan socdaalkoodan shaqo.
Inaanu intayadan guddiga ay orodnay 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 oo aanu dabad iyo gudo madaxweynaha inaanu jeebkiisa jeeb walba gacanta gelinay, hadday cashuur ahayd cashuurtii dadka dhirisaa, hadday ahayd qaadaankii laga ururinaya dadka shaqeeya. $2 baan aniguna u orday inaan darafka daraf soo ururiyo, idinkuna waxtaa 3 baan noqon. Dee labadaas baa la isbarbardhigaya. Hadday labadaas isqabtaana isqaadsiiya, haddaanay isqabanna dee isku noqdo wixii laydinka doonaya baadi doona.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceel Afweyn.